Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa London. Caawana barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qodobada soo socda. Kismaayo waxaa maanta lagu dhaariyay xildhibaanadii ay ansixiyeen guddiga doorashada ee Jubbaland. Guddi doorasho oo mucaaradku ay barbar wadeen ayaa iyaguna ku dhawaaqay liis kale oo xubnaha baarlamaanka ah. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah: horumar ayaa laga sameeyey daaweynta cudurka dilaaga ee Ebola. Saynis yahanada ayaa sheegaya in 90% bukaanku uu ka badbaadi karo haddii la siiyo dawada cusub ee waxtarka leh.
Waa ogahay, waa idinka soo daahay.
Waa Maxamed Naqlaan, wiil dhalinyaro ah oo malaayiin qof ku madadaaliya YouTube-ka. Waxa uu ku nool yahay magaalada Qaahira. Waraysi ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo caawa aanu eegi doonaa sida teknolojiyadda cusub ay u bedeshay warbaahinta dhinaca dibadda ee BBC du ay samayso ilaa 84. Waa tahay, kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo booga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan, anigoo Farxaan Maxamed Jimcaala barnaamijka idinla socodsiinaya. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi oo ka kooban 73 xubnood. Haddaba xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland oo maanta la dhaariyey ayaa mucaaradka madaxweynaha kasoo horjeeda waxa ay ku dhaleeceeyeen in guddigan aanu u madax banaanayn hawsha ay hayaan, oo ay ku riixeen dhinaca madaxtooyada in xulistooda ay saameyn ay ku leedahay. Musharaxiinta la tartamaya ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay soo saareen guddi kale oo doorasho, kuwaasi oo isla maanta iyaguna soo saaray liis xildhibaano oo ka kooban 66 xildhibaan. Baarlamaanka haddaba lagu muransan yahay ee Jubbaland oo maanta la dhaariyey ayaa waxa uu noqonayaa baarlamaankii labaad ee maamulka Jubbaland, waxaana sanadkii 2015-kii ay cod aqlabiyado buuxda ay ku doorteen madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Haddaba marka aad eegto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba marka la eego nidaamka ka jira maamulkaasi Jubbaland ayaa muddoba iskhilaafsanaa. Dowladduna waxa ay salugsan tahay qaabka doorashada loo waday, iyadoo khilaaf uu muddo kasoo dhex taagnaa. Waryaha BBC da ee Muqdisho, Beela Sheegow, ayaa inoo faahfaahinaysa halka ay dowladda dhexe ay ka taagan tahay doorashadan.
Ilaa iyo haatan ma jiraan wax ay dowladda federaal ka soo saartay arrintan ku aadan soo xulista iyo dhaarinta xildhibaanada Jubbaland. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin nooma aanay suurtagelin. Balse warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha 24-ta bishii hore waxa ay ku sheegeen in aanay aqoonsan doonin xildhibaanada cusub ee Jubbaland haddii odayaasha soo xulay aanay u diiwaan gashaneen wasaaradda. Farxaano, waxaa xusid mudan in xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalku aanu ahayn mid wanaagsan. Dhowaan ayay ahayd markii maamul goboleedka Jubbaland uu ka mamnuucay xubnaha ka tirsan dowladda federaalka in ay tagaan Kismaayo.
Sidee haddaba looga falceliyey gudaha Soomaaliya? Markiiba maamul goboleedka Puntland ayaa u hambaliyey xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Haddii aynu eegno dhinaca baraha bulshadana, dadka ayaa fikrado kala duwan ka dhiibanayay doorashadan Jubbaland. Yuusuf Axmed ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray af Ingiriis, laakiin waxa uu yidhi in ka qaybgalka haweenka si weyn markaasi loo dhaqangeliyey oo baarlamaanka labaad ee Jubbaland ay ka dhex muuqdaan. Waxaana uu sheegay in sideed xubnood oo sideed dumar ah ay ku jiraan oo xildhibaano ah oo lasoo doortay. Laakiin dhanka beesha caalamka markaynu eegno, waxa ay horeba ugu baaqeen in Jubbaland ay markaasi ay tahay inay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah. Waryaha BBC da Bashiir Maxamed Caato oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa faahfaahinaya beesha caalamka iyo wadamada darisku qaabka ay u arkaan doorashada.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu dhaariyey xildhibaanadii ay soo xuleen guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Arrintaasina ilaa imika kama aanay hadlin beesha caalamka, oo aynu ognahay in ciidamo ay taageeraan oo ay ka mid yihiin ciidamada Kenya iyo kuwa Etoobiya ee ka wada tirsan AMISOM ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Ilaa iminkana wax wara kama aanay soo saarin, inkastoo warqad dhowaan ay u qoreen guddiga doorashooyinka ay markiiba kasoo jawaabeen oo ay u sheegeen in mar walba iyagu ay diyaar u yihiin inay qabtaan doorasho xor iyo xalaala. Waxaad moodaa marka in arrintaasi ay keentay in xildhibaanadii ay soo xuleen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay keentay in dhinacyadii kasoo horjeeday iyaguna ay soo saaraan liis kale oo xildhibaanaha. Marka waxaad moodaa in xiisaddu weli ay sideeda tahay.
Mahadsanid, Bashiir. Haddaba haddii aynu eegno waa maxay amaba maxaa keenay heerkan in xaaladdu ay gaarto, waxaa khadka Skype-ka ee magaalada Aarhus ee dalka Denmark toos ugu jira Xasan Xaaji oo horay u ahaa musharax ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne u tartamay, marna ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ahaan jiray. Soo dhawow, Xasan. Marka hore xaggan doorashada Jubbaland markaan eegno, laba meel baa la kala taagan yahay. Maxay ku dambayn doontaa baad is leedahay?
Farxaan, aad baad u mahadsan tahay. Doorashadan aad bay qiimo u leedahay marka la eego taariikhda hadda maanta aan ku jirno. Maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey maamuladii iyaga curdan bay ahaayeen. Haddana dowladdan waxaa laga rabay inay taabageliso maamulkan. Marka wuxuu tusaale u yahay, maadaama maamuladii Koonfur Galbeed iyo Galmudug meeshii laga rabay aanay marin, in uu noqdo maxay ahayday kii ama win waxa waaye oo do or die wax la yidhaahdo. Marka waxay ku dambeyn doontaa awoodda cidda gacanta ku haysata oo hadda maamulka hadda jira oo sameeyey guddi doorasho oo hufan oo habraacoodii iyo yani adduunyadana ay la socoto waxa ay marka ayago ay sameeyaan oo ah xildhibaanada maanta la asaasiyay ku dhawan doontaa.
Laakiin guddiga waxaad ku tilmaamaysaa guddi doorasho oo hufan inay sameeyeen. Markaan eegnase mucaaradka, dadkii tartamayay ee madaxtinimada kula tartamayay, dhinaca dowladda federaalka markaan eegno, intuba way dhaliilayaan sida ay wax u socdaan. Waxay leeyihiin madaxweynuhu isagaa hawsha iska wato oo madaxtooyada waxaana laga soo magacaabay. Marka miyaysan walwal ku gelinaynin markaad eegto gaar ahaan xiisadda taagan hadda?
Meeshan horta waa conflict of interest waxa afka qalaad lagu yiraahdo, dana gaara qof walba uu fiirinaya ayaa jirta. Guddigan doorashada si mandate baa loo sameeyey, habraacna way sameeyeen, wayna la fariisteen nimanka musharaxiinta ah oo hadda gruubkan hadda kale docfaruur ka dhigay dhinac kale wax kaga dhawaaqay. Maamulkan sidiisaba yani maamul markii uu meesha uu ku jiro saameyn unbuu ku yeelan karaa. Kii Koonfur Galbeed baan soo aragnay, kan Galmudug waa lasoo arkay, laakiin macnaheedu ma aha waxa ay suubinayaan kulligood waa wada qalad. Laakiin si markaan leeyahay hufan waxaan ka wadaa daahfurnaana, wax walba ay sameynayaan qoraal bay ku muujiyaan, caalamkana waa la wadaagaan, bulshada Soomaaliyeedna way la wadaagaan, ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ha ahaato ama Soomaaliya inteeda kale. Marka taabaan ku ayaan u leeyahay, yani wax hoosaasina oo aan ogeyn ma jiraan.
Xasan Xaaji, waxaad barbar dhigaysay dhowr jeer aad ku celcelisay maamulada kale ee gobolka ka jira dalka, laakiin marka la eego muddaba horta nabad baa ka jirta gobolkaasi, laakiin ayaamo dhoweydba qaraxyaa ka dhacay, haddana xiisadu cirkay isku shareertay, weliba doorashooyinkan markay maalinba maalin ka dambe soo dhowaanayeen. Ma is leedahay marka walwal amni baa soo bixi karo meesha laga cabsi qabaa?
Maya, bilcagsi, maamulada kale waxaan ula barbardhigayaa xagga maamul goboleed oo wejiga labaad u gudbay. Wejiga marxaladii hore waxay ahayd marxalad abuura, marxaladda labaad oo taabagelinta ayaan kala barbardhigaya. Laakiin xagga amniga wax cabsi kama qabo. Waxaan uga qaban waxay tahay guddigii doorashada hadda maadaama uu sameeyey baarlamaan, xildhibaanadii si oo nabadgelyaha lagu ayaa maanta lagu dhaariyey, shacibkiina way soo dhaweeyeen. Dad toos ula xiriiray oo magaalada Kismaayo joogana waxay ii sheegayaan in ciidanka amniga uu aad u shaqaynayo, ciidankana uu yahay ciidan dishibiliin leh oo aan fowdo lahayn, kuna xiran maamulka maaragtay. Marka taa marka waxay ku tusaysaa in amniga gacanta lagu hayo, wax dhibaato ka imaan karin meesha.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Xaaji, waqtiga naga dhammaaday oo si toosa nooga warramaya isagoo jooga Denmark doorashooyinkaasi. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Duulimaadyadii ayaa la joojiyey garoonka caalamiga ee Hong Kong markii labaad ee isku xigta, waa maalintii labaad. Sababtan waxay tahay banaanbaxyada dowladda looga soo horjeeda ee ka dhacayay garoonka oo ah mid ka mid a kuwa ugu mashquulka badan dunida, waxaana uu madal u ahaa banaanbaxyo socday 5 maalmood. Maraykanka ayaa waxa ay sii adkayn doonaan in dadka sogolootiga ee sharciga ku jooga wadankaasi ay fiisooyinka sii kororsadaan amaba inay deganaansho rasmi ah helaan. Sharcigan cusub ayaa saameynaya malaayiin qof oo Hisbaaniga oo aan diiwaan gashnayn iyo kuwa dowladda ku tiirsan dhinaca cuntada iyo guryaha, waxaana uu dhaqan galayaa bisha Oktoobar. Bal markana haddii aynu eegno wararka farxadda leh, xanuunka Iboolaha ayaa waxay u eg tahay in dhowaan laga hortegi karo, isla markaana laga bogsoon karaba, waa haddii markaasi dawo cusub oo hadda soo baxda la isku tijaabiyo. Waxaana la sheegayaa in markaasi ay dawadaasi ay kor u qaaday tirada dadka kasoo bogsoonaya xanuunkaasi. Dawooyinkan ayaa waxaa lagu tijaabiyey bukaanada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi oo cudurku uu si weyn ugu faafay. Saynisyahanada ayaa waxay sheegayaan caafimaadka adduunka in daawooyinkan cusub ay weeraraan caabuqa iyagoo dhabar jabiya saameynta uu ku leeyahay unugyada qofka biniaadamka. Cilmi baaris ayaa muujinaysa in 90% dadku xanuunka uu ku dhaco ay ka badbaadi karaan haddii ay markaasi ay helaan dawada saxda ah.
Halkaasi haddaba cudurka uu ka dilaacay waa wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo bishii Agost ahayd ee sanadkeenu kasoo gudubna waxaa ku dhintay baa layidhi dad gaaraya 18,000 oo qof. Waxaana bishii Juulaay xaaladda hay-adda caafimaadka adduunka ay ku dhawaaqday inay ahayd xaalad deg deg ah oo halkaasi ka jirtay. Balse faafitaanka ugu badan ee abid la diiwaan geliyay waxay ahayd markii uu ku faafay galbeedka Africa oo sanadihii intii udhexaysay 2014-kii ilaa 2016-kii, waxaana uu saameeyey dad gaaraya 28,000 oo qof oo badi ku noolaa dalalka Guinea, Liberia iyo Sierra Leone, waxaana u dhintay 11,000 oo qof. Saynisyahanada ayaa haddaba waxa ay sheegayaan in natiijooyinka ay yihiin horumar la taaban karo oo saameyn weyn ku yeelan kara. Waa kan Anthony Fauci oo ah agaasimaha macadka qaranka ee xasaasiyadda iyo cudurrada faafa oo sharaxaya.
Ilaa iyo hadda maynan haysan daawo waxtar leh oo lagu daaweeye dadka uu ku dhaco caabuqa Ebola. Tijaabada daawooyinka ayaa la joojiyey Jimcihii lasoo dhaafay si loo eego xogta, taasoo sheegtay in laba ka mid ah daawooyinka aan tijaabo ku wadnay oo afar ah inay ka fiican yihiin labada kale. Kooxda madaxa bannaan ee ilaalinaysay tijaabooyinka ayaa dhex ku joojiyey, iyagoo yidhi hadda waa inaan daawooyinka siinaa qof kasta intii ay baaritaanada sii socon lahaayeen iyo isbarbardhigga daawooyinka. Marka waa tijaabooyinkii ugu horreeyey ee daawooyin waxtar leh si loogu yareeyo tirada bukaanada u dhimanaya Ebola.
Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe aan idinkugu haynaa Maxamed Naqlaan oo ah wiil dhalinyaro ah oo malaayiin qof ku madadaaliyay YouTube-ka oo aanu kula kulannay magaalada Qaahira. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa ee Caalamka. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Jimcaale. Aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Waxaa maanta Kismaayo lagu dhaariyay xildhibaanadii ay ansixiyeen guddiga doorashada Jubbaland. Guddi doorasho oo mucaaradku ay barbar wadeen iyaguna waxay ku dhawaaqeen liis kale oo xubno baarlamaan ah. Horumar ayaa laga sameeyey daaweynta cudurka dilaaga ee Ebola. Saynisyahanada ayaa sheegaya in 90% bukaanka uu ku dhaco ay ka badbaadi karaan haddii la siiyo dawada cusub ee waxtarka leh. Bulshooyinka ku nool waddanka Sri Lanka ayaa isku dayaya in ay ka gudbaan kala qaybsanaanta ay keentay kadib weeraradii xilligii Easterka ee dadka Kirishtaanka ee xusaan ka dhacay halkaasi oo ay geysteen kooxaha xagjirinta ee Muslimka. Halkaasi waxaa ku nafwaayay in ka badan 250 qof. Hogaamiyaasha Muslimka ayaa sheegay in hadda lagu hayo hadallo nacayb ah iyo in laba qaadacayba ganacsigoodii oo la joojiyey. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa faahfaahinaya.
Waxay u tahay maalin caadi ah Maxamed Ilyaas oo dukaan ku haysta galbeedka Srilanka, laakiin macaamiishiisii caadiga ahayd ma hayo. Waxa uu sheegay dadka Sinhaliiska ee diinta Boodiisku aanay waxba ka iibsanayn ganacsiga muslimiinta tan iyo Abriil. Qaadacaadan ayaa ku noqotay dhibaato muslimiinta.
Tan iyo markii ay dhaceen qaraxyadii Axaddii Easterka, ku dhowaad 90% macaamiishaydii Sinhaliiska ahaa waxa ay joojiyeen inay wax ka iibsadaan dukaankayga. Ganacsigayga aad buu hoos ugu dhacay. Boqolaal kun oo rubi ayaan khasaaray. Inkasta oo qaar macaamiishaydii ay dib u soo noqdeen, haddana iguma filna.
Qaraxyadii ay geysteen kooxaha xagjirka muslimiinta ah ayaa qoysaskii halkan kala qaybiyey. Kadib weeraradan ayaa guud ahaan bulshada muslimiinta ah ay la soo gudboonaatay aargoosi lagu hayo.
Ganacsigu waa lafdhabarta muslimiinta Sri Lanka. Ganacsatada ayaa sheegay in dadka u badan dalkan ee Sinhaliisku aanay rabin inay wax ka iibsadaan, iyagoo taas dhibteeda ay u leedahay, waxaanay aaminsan yihiin inay tahay ujeeddo siyaasadeed. Waxaa kaloo jira weeraro lagu qaaday hantida muslimiinka qaarkood bilihii lasoo dhaafay. Wadaadada Buudhiiska ah ee xagjirka ah ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan muslim nacaybka.
කිසිම සංවිධානගත වැඩපිළිවෙලක් නොමැතිව.
Ururna ma sheegin muslimiinta waxba ha ka iibsanina. Dadka iyagaa howshooda wata, annaga nama khusayso. Bulshada muslimka ayay u taallaa inay iyagu arrimahooda eegaan. Ma lihin muslimka oo dhan baa dhibaatooyinka ku jira, laakiin ganacsatada muslimku waa inay helaan dadka xagjirka ah kuwa caawinaya.
ඒ වෙනුවෙන් ව්‍යාපාර ගොඩනගලා තියෙන්නේ මොනවද? අන්න ඒවා එකමුතුව පරාජය කරන්න.
Laakiin muslimiinta hogaamiyaashoodu kuma raacsana.
Waa inuu joojiyo inuu annaga noo muxaadareeyo. Waa inuu tiisa ka hadlo. Diyaar baan u nahay inaannu eegno bal waxa bulshadayada ka xumaaday. Laakiin markay iyaguna duldhigaan awaamiir iyadoo bulshadayada go'doon ku jirto, iyadoo qaladkoo dhan innagana la saarayo, ma ahan wax fiican.
Doorashooyinka madaxweynaha ee Sri Lanka ayaa sanadkan dabayaaqadiisa dhacaya. Ka soo horjeedka muslimkana waxaa loo isticmaalayaa siyaasadda si dadka loo kala fogeeyo. Muslimiinta ayaa ku ducaysanaya inaanay noqon kubad siyaasadeed oo lagu ciyaaro.
Markana wararkii ciyaaraha ee caawa haddii aynu eegno, ciyaaryahankii khadka dhexe ee Real Madrid, ee Inter Milan iyo qaranka Netherlands, Wesley ayaa waxa uu ka fariistay baa la leeyahay ciyaaraha 17 sano oo uu kusoo jiray. 35 jirkaasi reer Holland ayaa 134 mar u saftay dalkiisa, waxaana uu ka qayb galay ciyaartii finalka ee koobkii adduunka ee 2010-kii. Waxa uu ku guuleystay koobab kala duwan muddadii uu ciyaaraha ku jiray oo ay ka mid yihiin horyaalka Spain iyo Champions League oo uu la qaaday Real Madrid. Sneijder ayaa waxa uu xil cusub ka qabanayaa kooxda markaasi FC Utrecht ee magaalada uu ka soo jeedo. Kulamo ka mid ah wareegii saddexaad ee isreebreebka koobka horyaalada Yurub ayaa caawa markaasi Celtic oo Scotland ah ay ku qaabilaysaa kooxda Cluj. Labadan kooxood ayaa 1-1 kusoo galay lugtii hore, iyadoo tii soo baxda ay fooda isdari doonaan kooxda Slavia Prague. Ajax waxa ay wada ciyaari doonaan iyaguna naadiga Greega ee la yidhaahdo Salonika. Kulankii hore oo 2-2 barbardhac galeen ayaa Porto iyaduna waxa ay isku dhacayaan kooxda Russia ee la yidhaahdo Krasnodar. Fursadaha shaqo ee dadka qaxootiga ee ku sugan wadanka Masar waa kuwo xadidan amaba kooban. Dad badani waxay ku tiirsan yihiin shaqooyinka xamaaliga ama xamaalka, laakiin wiil dhalinyaro ah oo qaxooti ah ayaa ka gudbay caqabado badan oo markaasi dadka ku horgudbnaa. YouTube-ka ayuu boqolaal kun oo qof markaasi uu ku maaweeliya, haddaysan malaayiinba ahayn. Muddo gaaban gudaheed ayuu in ka badan 1 milyan oo qof uu kusoo jiitay inta dadka ee bartiisa ku xiran ee markaasi rukuntay. Magaalada Qaahira ayaanu kula kulannay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saytiin waa idin xiisay, aad iyo aada idin xiisay, and I'm so sorry. Waa ogahay waa idinka soo daahay.
Magacayga waa Naqlaan, waxaan ka mid ahay qaxootiga oo Masar ku nool, Cairo. Waddanka markaa imaanayay waxaa jiray 19 sano. Markaa imaaday Qaahira waxaan ku qasbanahay inaa shaqooyinka oo hoos hoos ka shaqeyso. Marka saa ujeedid, aniga horta waa jeedaa nus nafaran ahay, yacni tabartayda ma ina wax xamaala. Xamaala waxaa loo targal qof oo buuxa. Marka waxaan bilaabay baritaanka editinga iyo heesaska soo duubay iyo cameraman.
حسي بالندم، حسي بالألم، ما راح أتأثر والله ما تهزي مشاعر.
YouTube-ka ku bilaabay.
الندم متبعثر.
Horta fikrad maskaxdayda kusoo degtay maxay ahayd YouTube-ka bilowdeeda waxaan ku bilaabay 2016-da aan ka fikir inaan YouTube sameeyo. YouTube-ka saa ogtiin easy ma aha inaad iska samaysatid channel inaa kuu qarxo, subscribe badan gaartid, waxyaaba mashaakil badan iyo istaraatiijiyaad badan inaad ku socotid waaye baratid saa YouTube-ka meel ugu gaartid. Ma iska fur, iska share gareey bas. Waan fiiri labadan beri dhexdooda waxyaabaha Carabta raadiyaan. Waxaan ogaaday ina dheel oo la dhahay PUBG Mobile oo Search loo sameynayo wax badan. Marka waxaan dhahay channel furo gaming ah, waan waa furay. AdWords mowqic kala la dhahay AdWords, kalimaadaan kusoo qaatay, waa sii geliyey, waan fiiray, maasha Allah. Hadda 5 beri dhexdooda channelkaas wuu cusubnaay, 5 beri ka hor leen furay, 5 beri dhexdoodna waxaan ku gaarsiiyey 120,000 subscribers iyo hal video la geli oo bilowga ah. Videogaasna waxuu moodaya hadda milyan iyo nus views u socdaa. Horta waxyaaba badan oo qaxootinimada sababteeda ah iyo istaaji waa jirtaa. Maraa shir lagu qabtay Dubay, Imaaraat. Marka waa la invite gareeyay, emailka laigu invite gareeyay, youtubers badanaa isku imaadeen meesha. Marka waa imaan kartaa la dhahay, welcome. Waa aadi waaya, waan rabay inaan aado. Sababta waxay ahayd qaxooti ah, kaariyo anaa lagu fadhiya meesha. Qaxooti ahaa, qaxooti ahaanan, maskaxda haddaa wax gelisid oo power siisid waa gaaray. Niyadan yaa kaa jabin, maanta haddaa gaarin beriyaa gaaray. Wax oo ku istaajin karta ma jirto. Adile is istaajin kartaa, adile push is siin kartaa. So xoog isku yaal xoogaan.
Waa tahay, waxaanu hadda la qabsanay sida degdega ah aynu u daawanno wararka iyo dhacdooyinka dunida, laakiin way adag tahay in laga fakiro inaanay suurtagalba noqon karin arrintaasi. 70 sano ka hor ayaa BBC-du arrimahaasi ay isbedeleen markii qalab cusub la dalbay si markaasi loogu isticmaalo tabintii ciyaarihii Olombiga ee sanadkii 1948-dii. Bal aan dib u eegno kaydka toddobaadkan ee BBC da. Faadimo Warsame ayaa inoo haysa.
Qaybaha aan la arag ee shaqada BBC ay ka socoto waxaa inta badan shaqaaluhu ku mashquulsan yihiin howlo bannaanka ilaa istuudiyaha telefishinka, iyaga oo qabanaya howlo xasaasi ah oo la jaan qaadaya cimilo kasta si ay u soo gudbiyaan sawirada ugu wanaagsan. Laakiin howsha sidaan u qaadanay uma sahlana. Tani waxay ahayd tiknolojiyadda casriga ah. BBC ayaa isku diyaarinaysay ciyaaraha Olombikada. Kaamirooyin cusub iyo baabuurkan ayaa la dalbay si ay uga shaqeeyaan. Qaabkan ayuu madaxii telefishinka BBC uga waramay.
Ma ahan wax sir ah in bannaanka wax laga soo tabiyo. Waxay ahaan jirtay wax aad u dhib badan, qalabkuna mid aad u culus. Waxaana qalabkan hadda uu yahay mirihii sannado badan oo la qorshaynayay.
Tani waa mid ka mid ah kaamirooyinkii cusbaa ee CBS Emitron oo markii ugu horreysa la isticmaalayo. Waa kaamiro aad u wanaagsan oo soo saari karta muuqaallo wanaagsan. Anteeno telefishan oo caadi ah ayaa loo isticmaalay oo dusha la saaray si ay sawirada u soo qabato. Iyadoo soo saare uu caawinayo, waxay si habboon uga soo gudbinayaan muuqaallo goobta bannaanka ilaa istuudiyaha. Laakiin tani ma ahayn oo keliya faa'iidada istuudiyaha guurguura.
Baabuurka gudihiisa qof walba si raaxa leh ayuu u fadhiyaa halkii aan awal ka taagnaan jirnay. Saddexda kaamaraba mid walba waxay leedahay tuubo muuqaal oo soo saaruhu markiiba ka xulan karo sawirrada ugu wanaagsan ee diyaarka ah. Halkan goobta kaamarooyinka waxay diyaar u yihiin inay qabtaan dhacdooyinka ugu horreeya iyo marka dambe feerka. Kaamarooyinkan aad ayay u adag tahay in la fahmo, waxayna isticmaalaan wax loogu talagalay raadaarka iyo sirta kale ee xilligii dagaalka.
Way wareegsami karaan, waxa ayna qabanayaan sawirada ugu wanaagsan. Xitaa waxa dhan ayay beddeli karaan, sida middan oo qabatay xagal ballaaran. Waa wax aan la qiyaasi karin adduun aan lahayn war 24 saac. Tani waa tallaabo weyn oo la qaaday, taasoo u fududaysay dadka waxduuba inay caalamka toos uga gudbiyaan dhacdooyinka.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram, sidoo kale YouTube-ka. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu mar kale kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelya, laakiin waxaan idin xasuusinayaa in mar walba aad nagala socon kartaan bogayaga bbcsomali.com.